Cabasho ka yihiin oo shirka aan ka soo baxay dadku ay cabasho ka yihiin waxa weeye faragelinta Calixoosh iyo inta la shaqaynaysa. Yacni boob cad nimankaa ka yimi federaalka ka yimi, boob cad oo aan geed loogu soo gaban ayay ku samaynayaan. Meesha waxaa isugu yimi dad wax wada dhisanaya oo Waqooyi Bari horena ugu Midoobay, haddana ku Midoobay, waxoodii ay u yihiin diyaar u yihiin. Niman baa waxay rabaan inay xoogaan oo, maxaa la yidhahda, afduubaan. Kama yeelayno, wallaahi anaan ka yeelayn. Taanu annagu niraahnayna noqonaysaa. Annaga markaan ka hadlo reer Maakhir aan ka hadlo, laba qof bay wataan oo rabaan inay ku karbaashaan reero dhan oo, maxaa la yidhaahdo, ixtiraam leh oo lasoo afduubay, oo maxaa la maamulka inta lasoo afduubay loo afduubay laba qof oo loogu yeedho hogaamiyaha Maakhir. Ninaan jirin oo la dooran baa loogu yeedhay habeen hore inuu yahay hogaamiyaha Maakhir. Madaxweynaha Maakhir oo la doortayna wey bahashu dhabarkay ka raran tahay. Waxaan usoo jeedinaya walaalahay Dhulbahante iyo inta la degta Fiqishini iyo ragga meesha la degan, waxaanu leenahay annagu marti baan nahay. Waxaanu u nimi oo aanu dagaal u soo galnay oo 25 sano aniga Caashahaanaan dagaal ugu jiray maamulkaasi inuu dhismo. Ragga hadda dhakada ka soo koray oo hadda laga keeno dushana laga soo saaray oo shalay ka soo horjeedoo lahaa Khaatumo waa prank, Maakhir waa prank, baa maanta anaga la rabaa in naloo afduubo. Wallaaha bilaahi tollaahi baanay dhacayna, taan aniga leeyahayna noqonaysaa.